Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo goob uu ku sugnaa madaxweynaha dalkaasi ku tijaabisay gantaalo cusub oo casri ah, islamarkaana kuwa xawaarahooda ka dheereeya ah. Jenaraal Mareykan ah shaqadii waxaa loogaga ceeriyey inuu xiriir la sameeyey dowladda wadanka Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweyne Trump oo qorsheyn inuu ku daabulo ciidamada Mareykanka ee gaarka gobolo kamid ah wadankaasi oo xaalada ay kasoo cusboonaadeen. Imaaraadka Carabtan waxa uu dejiyey xeelad la yaab leh oo dadka reer Gaza lagu soo barakicinayo. Qodobada iyo weliba kuwo kale ayaan idinkugu haynaha. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ee Hiiraanweyn. Xogayaha difaaca wadanka Mareykanka ayaa waxa uu shaqadii ka eriyey madaxa hay-adda sirdoonka ee dalkaasi toddobaadii kadib markii uu Aqalka Cad uu ka horyimid warbixin qiimeyn ah oo la xiriirtay saameynta weerarada Mareykanka ay ku yeesheen Iiraan. Ninkan ma sii ahaan doono madaxa hay-adda sirdoonka difaaca Mareykanka ee loo soo gaabiyey DIA, waxaana bayaankan uu ku sheegay laba kale oo taliyayaal sarsare ah oo militari ah in iyaguna sidoo kale xilkii laga qaaday, islamarkaana shaqo joojin lagu sameeyey. Waaxda difaaca Mareykanka weli ma aysan bixin wax sharaxaad ah oo rasmi ah islamarkaana ku saabsan sababta xilka qaadista keentay. Bishii lasoo dhaafay ee Juun, madaxweynaha Mareykanka ayaa si adag uga jawaabay warbixin la dusiyey oo ay diyaarisay DIA, taas oo lagu sheegay in weerarada Mareykanka Iiraan ay dib u dhigeen barnaamijka nukliyarka Iiraan oo keliya dhowr bilood. Aqalka Cad waxa uu warbixintaas ku tilmaamay mid si buuxda u khaldan. Trump ayaa ku dhawaaqay in goobihii nukliyarka Iiraan ay gebi ahaanba burbureen, wuxuuna warbaahinta ku eedeeyey isku day lagu doonayo in lagu dhimo mid ka mid a weeraradii militari ee ugu guulaha badnaa taariikhda. In shaqada laga eriyo Cruz waxaa markii ugu horeysay warisay wakaalada lagu magacaabo Washington Post. DIA waa qeyb ka mid ah Pentagonka, waxayna ku takhasustay sirdoonka militariga si ay u taageeraan howlgallada. Waxay ururisaa xaddi badan oo sirdoon farsamo ah, laakiin way ka duwan tahay hay-adaha kale sida CIA. Dhinaca kale, qorshaha madaxweynaha Mareykanka uu ku doonayo inuu ciidamo ku geeyo Chicago waa mid markaasi ku takrifal awoodeed ah. Gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ah ee gobolkaas dalkaasi Mareykanka ka tirsan ayaa sidaas sheegay. Ma jirto xaalad degdeg ah oo cadeyneysa in ilaalada qaranka loo dirayo halkaas. Madaxweynaha Mareykanka isku dayo ayuu ku doonayaa inuu kusoo saaro xiisad halkaas uu ka abuurayo. Trump ayaa hore ugu daabulay 2000 oo askari magaalada lagu magacaabo Washington DC, halkaas oo sidoo kale dowladda hoose ay maamulaan xisbiga mucaaradka ah ee Dimuqraadiga ah, taas oo qeyb ka ah waxa ay ku tilmaameen mid ka dhan ah dembiyada ka dhacaya magaalooyinka Mareykanka. Jimcihii, Trump waxa uu sheegay in uu siyaasadda ka hirgelin doono Chicago iyo New York, labada magaalo ee kale ee waaweyn ee Dimuqraadigu ay gacanta ku hayaan. Duqa magaaladaasi Chicago ayaa ka jawaabay hadalka Trump, waxaana uu bayaan uu soo saaray uu ku sheegay in uusan helin wax macluumaad ah oo ku saabsan soo daabulitaanka ciidamada qaranka ee Chicago la geynayo. Dhinaca kalena, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un ayaa kormeeray tijaabada ridada labada gantaal ee cusub ee difaaca hawada, sida ay sheegtay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi. Hubku wuxuu lahaa awood dagaal oo heer sare ah, wuxuu adeegsaday tiknoolajiyad gaar ah. Wakaalada wararka dalkaas ee loo soo gaabiyey KCNA ayaa sidaasi sheegtay, iyada oo wax faahfaahin aanan bixinin. Riditaankan ayaa dhacday Sabtidii, waxaanay caddeyneysaa in astaamaha tiknoolajiyadeed ee labada nooc ee gantaaladan ay aada ugu habboon yihiin burburinta bartilmaameedyada kala duwan ee hawada, sida ay diyaaradaha droniska iyo sidoo kale gantaalada cruiskaba sheegayaan. Tijaabadan ayaa timid saacado kadib markii Kuuriyada Koonfureed ay xaqiijisay inay riday dabrid digniin ah aagga xuduudaha. Tijaabadan ayaa timid saacado kadib markii Kuuriyada Koonfureed ay xaqiijisay inay Salaasadii rasaas digniin ah ku riday askar ka tirsan Kuuriyada Waqooyi oo muddo kooban ka tallaabay aagga militariga ka caagan ee xadka labada wadan. Taliska Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 30 ka mid ahaa ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ka gudbeen xadka sida adag loo ilaaliyo ee u dhexeeya Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee lagu magacaabo Yonhap. Pyongyang ayaa ka jawaabtay.
iyada oo ku eedeysay Seoul daandaansi ula kac ah. Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka ayaa gobolkaas wadajir uga wada howlgalay, dhoolatus militarina ka sameeyey mid ballaaran ayuu weliba ahaa. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa lagu wadaa in uu la kulmo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung shir madaxeedka Isniinta ka dhacaya magaalada lagu magacaabo Washington. Ugu dambeyntiina, dukumentiyo xasaasi ah oo la dusiyey oo ay heshay warbaahinta bartilmaameedka ee Dark Book ayaa muujinaya Imaaraadka Carabtu uu Israa'iil gacanta ka siinayo qorshe ay tiro badan oo shacaba kaga rarayso magaalada Gaza, iyada oo markaasi ku marmarsiyooneysa gargaar bini'aadanimo. Sida ku cad dukumentiyadan, qorshahan waxaa qayb ka ah dhismaha waddo isbitaal oo isku xiraysa Almawasi iyo sidoo kale Rafax, halkaas oo laga hirgeliyay xarun caafimaad oo uu Imaaraadku si weyn u maalgeliyey, agabkeedana ku dhammaystiray, kuna bixiyey taageero maaliyadeed oo sarreysa. Inkasta oo mashruucan loo soo bandhigay inuu yahay marin bini'aadanimo oo lagu fududeynayo daryeelka caafimaadka, haddana ilowradyo sirdoon oo dukumentiyadan lagu xusay ayaa ka digay in uu markaasi taabadelkeeda loo adeegsado sidii shacabkaasi loo barakicin lahaa. Faylasha la helay waxa ay muujinayaan ka qayb qaadasho heer sare ah oo dhinaca Imaaraadka ah, taas oo isugu jirta taageerada dhismaha ilaa shaqaaleynta kooxaha caafimaadka. Wararku waxa ay sheegayaan in qandaraaslayaal xiriir la leh Imaaraadku ay isbitaalka Rafax u diyaariyeen howlgallo ballaaran, iyaga oo raacaya tilmaamaha hay'adaha amniga ee Yuhuudda. Intaana maanta waxaa ku dhan barnaamijkii dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ee Hiiraanweyn. Nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.